Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa barnaamijkeeni taxanaha duulaankii Saliibiyiinta ee Qudus, qaybtii afraad. Barnaamijkan waa mid aan kusoo gudbinayno tagtadii wacnay iyo tii qadhaadheed ee ay soo mareen muslimiintu, inagoo muujin doona casharada tagtooyinkii hore ee aan waxba laga baran una eg joogtada maanta. Waxaa barnaamijkan idinla socodsiin doonaa intuu socdo anigoo ah Cabdixakiin Axmed. Ha hilmaamin inaad like saarto barnaamijka si uu u gaadho saaxiibadeenna kale. Mahadsanid. La wareegistii ay Saliibiyiintu qabsadeen magaalada Qudus waxay keentay inay ka fikiraan laba qodob oo xilligaasi muhiim u ahaa. Qodobka koowaad wuxuu ahaa sidii ay ugu noolaan lahaayeen una sii jiri lahayd maamulka Qudus ee Masiixiyiintu, maadaama oo ay ku taalay bartamaha muslimiinta, ayna ahayd magaalo barakaysan oo mar kasta waajahaysay handadaadda iyo hanjabaadda muslimiinta, halka ay sahayda ay ka helaysay iyo gurmadkuna uu yahay qaaradda Yurub oo ah meel aad uga fog. Qodobka labaadna waxa uu ahaa inay bilaabaan dhulballaadhsi weyn oo ka dhan ah muslimiinta si aan loo go'doominin maamuladii Masiixiyiinta ee ka dhisnaa xeebta, kuwaasi oo difaac u ahaa Qudus. Waxaa maamulkii Qudus loo dhiibay nin la yidhaahdo Godfrey of Bouillon oo ahaa hogaamiye Faransiis ah. Sababta loogu dhiibay ninkanina waxay ahayd inuu oggolaaday qorshihii wadaadada kiniisadda oo ahaa in qofka Qudus xukumaya uu iyaga hoos yimaado, islamarkaana aanu isku magacaabi karin boqor, taa beddelkeedana uu qaato magaca ilaaliyaha qabriga Masiixa. Isaguna uu aqbalay, waxaana arrintan sabab u ahaa in ay barbaarintiisii ninkan wadaadadu gacanta ku soo hayeen. Godfrey waxa uu xilligaa ka fikirayay sidii loo ilaalin lahaa dekedaha Ramalla iyo Xayfa oo ahaa halka keliya ee ay wax uga yimaadaan Masiixiyiintii degay Qudus. Laakiin deganaanshiyahaasi ma sii waarin. Dhanka muslimiinta, ciidankii Faadumiyiinta ee fadhigoodu ahaa Masar waxay qorsheynayeen duulaan ay dib ugu xoreynayaan Qudus, iyagoo ciidan ka soo abaabulayay Masar. Ciidankaasi oo loo soo dhiibay nin la odhan jiray Al Afdal Shahan Shaah, kaasi oo ay tiradiisu ahayd 20,000 oo askari. Markii ay maqleen Masiixiyiintu abaabulka ciidanka Faadumiyiinta, waxay go'aansadeen inay si degdeg ah u weeraraan, iyagoo ka faa'iidaysanaya mooraalka uu ciidankoodu ka helay qabsashadii Qudus. Waxaanay soo direen 12,000 oo askari oo ahaa kuwii ugu tayada fiicnaa, islamarkaana loogu talagalay in lagaga hortago abaabulka ciidamada ee meelaha fogfog. Dhanka Faadumiyiinta, ciidankoodii waxa uu degay meel bannaan oo u dhow magaalada Ashqalaan, taasi oo ahayd taatiko khaldan maadaama oo aan bannaanku aanu lahayn difaac. Khaladka kale ee ay khilaafadii Faadimiyiintu galeen waxa uu ahaa inaanay filayn weerar ay soo qaadi karaan Saliibiyiintu, iyagoo filayay in damaashaadka iyo dabaaldegga ay ugu jireen ay keeni karto dagnaan ah inaanay weerar soo qaadi karin xilligani. Laakiin subaxnimadii Agosto waxa ay ku waabariisteen weerar aan hore looga sii warqabin oo ay la kulmeen ciidankii loo soo diray dib u xoreynta Qudus ee ka yimid Masar. Weerarkani waxa uu yimid xilli aanay filaynin Faadimiyiinta iyo hogaamiyahoodii, taasi oo keentay inay jihawareeraan, si fududna loo jebiyo. Taasina waxay noqotay jab labaad oo ku dhacay ciidankii muslimiinta ee ay soo direen boqortooyadii Shiicada ahayd ee Faadumiyiintu. Jabkanina waxa uu sabab u noqday in Masiixiyiintu heli karaan fursad ay ku dhisaan maamullo Masiixi ah oo ka dhisan Bariga Dhexe, waxaana ugu horreysay oo la dhisay Idaza oo ay Carabtu u taqaano Raha, taasi oo la dhisay 1098-kii. Waxaa kale oo la dhisay Imaaraddii Antakiya. Waxaa kale oo jirtay maamulkii Tripolia oo ku taalay dhulka Lubnaan. Inta badan magaalooyinkana waxa ay ka dhisnaayeen xeebta Badda Cad oo ay Saliibiyiintu doonayeen inay ka helaan sahayda iyo hiilka uga imanaya boqortooyooyinka Yurub. Waxay sidoo kale ahaayeen qalcado laga difaaco Qudus, kuwaasi oo kaga gudbanaa boqortooyadii Saljuuqiyiinta oo ka talinaysay dhulka Ciraaq ilaa Anatoliya. Ismahadinta Kiristaankuna xilligan waxay ahayd mid aad u sarreysa kuna sii xoogaysanaysa Bariga Dhexe, laakiin waxay la kulmayeen handadaadda muslimiinta, iyadoo culayska ugu weyn ee haystaa uu ahaa jidgooyo weyn oo u taallay dhulka marka ay Yurub u socdaan.
ama ay Qudus u socdaan, markaasi oo ay ku khasbanaayeen inay dagaal galaan ama hab dhuumaalaysiya ku maraan dariiq dheer oo khatar badan, gaajaduna ay tahay sahayda keliya ee taalla haddii aan maare loo helin.